Tolkay Ciise weyne, Great Nation, waan islaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maamulkii Rabin Cabdiraxmaan uu hogaaminayay ee taageersanaa diinta Yuhuudda amba systemka Yuhuudda amba Abraham Accord qaybta ka ahaa, waxaan u malaynayaa haddeed waa sakaraad. In xaafadihii reeraha iyo caruurta ayay habeenkii u dhacayaan askartoodii oo la sheegaya, xaafadihii baadhanayaan, beesha Ciisaha ayay baadhanayaan. Qori hadday ka helaan habeen barhkay qaadanayaan, way iibsanayaan. Waxaa horkacaya reerkii abtigaan isku ahayn ee Gadabursin, iyaguna way la socdaan. Marka habeen barhkiibaba xaafadihii iyo dumarkii u daadanayaan baa layidhi. Beesha Ciise beere dadkii dee degaanka ee xoola dhaqatadaha bay u dhacayaan baa layidhi. Marka taasi waxay noola muuqataa inay rafanayaan, rafad bay noqonaysaa, sababtoo ah Imaaraadkii ay ku tiirsanaayeen, iyaguna reer Bani Israa'iil ahaa, koma ayay ku jiraan, komay ku jiraanoo Ilaahay baa koma geliyey. Waxa loo soo diray Iiraan baa koma gelisay, Yuhuuddiina komay ku jirtaa, iyaguna iyagay ku dul noolaayeen oo parasite ku ahaayeen. Marka waxaad ku dul nooleed hadduu dhinto, adiguna waad dhimanaysaa. Marka waa rafadkii waxaana xaafadaha iyo reeraha ugu dhacayaan, way rafanayaan. Marka taladii Rabbiin Cabdiraxmaan halkaasi ayay maraysaayo, waa rafasho weeye waxaan ay ugu dhacayaan xaafadaha ay u baadhanayaan. Laakiin Cabdiraxmaanow, Rabbiin, bikulli taqdiir wa ixtiraam, Rabbiin Cabdiraxmaan, anoo kugu sharfaya diintaada haysato, iskuma aynaan ogeyn inaad carruurtiiyo dumarka noo dhaaftaan oo habeenkii baadhataan, xaafadaha u dhacdaan. Ragga Ciise, Great Nation, meeshay joogaan idinkiiyo Gadabuursibo waad garanaysaane, raggaad u taga oo dumarka iyo carruurta ha noo dhaafina. Taasi dhaqan qurux badan maaha. Idinkuna waxaad ku jirtaan dee waa sakaraad. Mar haddii Imaaraadkii koma ku jiro, idinkuna waxaad tiinba dee waa sakaraad, waa iyaga ayaad ku dul nooleedeen, Yuhuud iyo reer Bani Israa'iilka kale ee Imaaraadka, iyo idinkuna qayb baad ka noqoteen. Oo imika waxaad tihiin, waxaad taabacsantihiin sida odayaashiin iyo cuqaashiinu sheegayeen, cid walba waxaan ka jecel lahay Yuhuudda. Marka waxaad taabacsantihiin reer Bani Israa'iil ayaa taabacsantihiin. Marka waan ka xunnahay annagu. Imaaraadkiina xagga samada ayay wax kaga dhaceenoo waad ogeedeen wixii ay Jabuuti ku lahaayeen, waad ogtihiin. Suldaan ninka la idhaahdee Dubay Port madaxda ka ah wuxuu lahaa, Jabuuti baan ku celinaynaa primitive society. Iyaga ayaa Ilaahay primitive society ku celiyey. Halkii la qaawanaayey, geedaha hoos fadhiyeen, geedaha timirta hoos fadhiyeen, ee masaxagaleda cunayeen, ee halkan Soomaaliya looga geyni jiray sadaqada, halkan Soomaaliya looga qaadi jiray fidrida, halkan looga qaadi jiray, halkiibaa Ilaahay ku celiya. Way kibreen. Marka kibirkana Ilaah baa iskale, cid la wadaagtaay ma jirto. Marka iyaguna idinka ayay itaal idin badeenoo waa kan Cirow kusii socdaa, habeen dhaar ku socdaa. Waxaa laga shaqaynayaa sidii Jabuuti loo dhibaateyn lahaa ee khalkhal loo gelin lahaa ama dee dadka ku wada nool loo rabshi lahaa, loo mashkaladayn lahaa ayuu ku jiraa Ciro. Laakiin wixiiba way isla dunto, xagga samada ayaa laga dumiyey. Marka iyaguna maanta waa sakaraad unbay ka dhigan tahay Ciriya tiimkiisu. Laakiin caruurta iyo dumarka ha noo weydaarina idinka beesha Samaroon. Ceeb weeyaan inaad dumarka iyo caruurta aad noo weydaarataan, sababtoo ah dee Ciise waa dowlad, Jabuutina waa dowlad. Marka wixii aanad awooda inaad iska celin karayn, gacanta aanad goyni karayn, waa la dhukadaa. Labadiinna waxaa idin qurux badan idinkoo la heshiiya Jabuuti oo gacanta ka dhukada oo jilbaha u joogsada. Taasaa ka qurux badan inaad kalo meel kale amba cid kale usoo raacdaan. Marka dheri khaayina ma bislaado. Dheriga waxaad wadaani waa arrin khaayin. Jabuuti aad ku maqanta, Jabuutina waa idin ogtay. Markaa idinkuna walaalkiin baad khaayimaysaan oo Ciise waa reerka idinla walaaleeye, idinla degan buu ahaa. Marka nin walaalkii khaayimay khaatuma ma yeesho. Nin walaalkii khaayimay khaatumo ma yeeshe. Islaantii baa qaay magool baan u malayn. Wadaadada qabuuraha qaxwa kula wareego, Ilaahay wuxuu qoray baajin waa quraanku. Marka wixii Alla qoray baa qoran. Marka halkanna waa sakaraad waxa ay ku jirtaa. Abrahamtiina waxay sakaraaday markaad idinku ku biirteen. Laakiin dadka Soomaali oo dhan baad tidhaahda dadka reer waqooyiga amba reer Hargeysa amba waqooyi galbeed Yuhuud bay ku biireen. War annagu kuma jirno, annagu Yuhuud kuma anaan gelin, galina mayno.
Samaroonna waa sidaas un weeyaan, yacni maamulkay ka qayb yihiin unbaa loo leeyahay Yuhuud bay ku biireen Samaroone. Samaroon Yuhuud kuma biirin ee mid caadil qaato iska dhex socdaa waa jiro, iska dhex ordaya lama waayo, laakiin Ciise iyo Gadabuursi midkoodna Yuhuud kuma biirin. Iyaguna way ka faa'iidaysteenoo qoladan markay Abraham Accordka galeen waa kuwii Ciisiya dee Gadabuursi isku diro. Dhibaatada iyaga ayaa create gareeyo, abuuray, oo Jabuuti bay la rabayeen khalkhal inay ka dhex abuuraan, local gudaha ay ka sameeyaan bay doonayeen. Tiina way u suurogeli weydo, waana ilaase iminka waxay joogaanba dee buurtii Libaxle bay hoos joogaanoo halkiiba way soo dhaafi waayeenoo dee wixii Alla wado ayaa ka weyn waxa dadku ay wadaan. Marka Jabuutina waa meel Ilaahay ilaashanayo, waa meel xere awliyaad weeye oo cid alle cid wax ka samayn kartaa ma jirto. Laakiin ayaan darro waxaa ah, ninbaa nin la yidhaahdo Timir ayaa la qabtay isagoo dagaal ku jira, oo weliba nin dilay baa la qabtay. Markaasaa raggii madaxda ahaabaa ugu yimid isagoo geed lagu xidho la doonayo in la dilo. Nin baa soo furtay madaxa oo yidhi, "Timir, soo bax." Wixii loo dembi loo haystaana bixinaya, magtii buu ka bixiyey, gurigiisuu keenay, gabadh buu u dhisay, uu xooleeyey, isaguu la deganaa. Waa Timir ninkii soo furtay ayuu la deganaa. Markii dambe ayaa haddana dib dambe dagaalkii u qorxa. Wuxuu ihi, "Ninkani intii agtaada lagu dili lahaa iska celi," oo reerkoodiibuu ku celiyey, isagoo xaaskiisii iyo carruurtiisiina u raray, waana gabadhii isaguu dhalay, ogow. Ninkii Timir markii reerkoodii loo raray ayuu qori soo qaato, wuxuu ku soo socdaa ninkii isagaa badbaadiyey oo uu caayaya. Markaasaa loo sheego, la yidhi, "Hebelow." Markaasuu hee, halkan waxaa jooga Timiroo qori sito, adigu weliba ku caayaya. Wuxuu yidhi, "Tacaba dheh, maantaba hadduu Timir caayayo." Niyadu ka hadla, yacni Timir baa ku caayi oo qori kuu soo qaadan isma u lahayn, laakiin Timir baaba qorigii soo qaatayoo halkan u joogo inuu xabad ku dhifto doonayo. Marka waa niyad, waxa weeyaan waa niyad xumo. Yacni anigu weligay kama fikirin Isaaq baa Ismaaciil Cumar Geelle halkan intay usoo fadhiistaan caayaya. Wax walbana uu taray, 100 godobood buu idiin galay, wax walba uu idiin taray. Sanaag buu idinku keenay, raashinka Jabuuti laga keenay Sanaag baad ku cunayseen oo laydinku keenay, waad ogtihiin. Wax walba waa idin taray Ismaaciil, laakiin maanta dee waa tacabkiibaba, waxa weeye tacabkaaba tacaba aydheh, maantaba hadduu Timiri caayo. Marka waa tacab aydheh, maantaba hadduu Isaaq laga kari laaya Ismaaciil Cumar Geelle ay caayayaan, waa tacab ay bay noqonaysaa. Waa abaaldarro weeye halka ka caayaysaan ood ka aflagaadanaysaan ood Jabuuti col u tihiin oo Gadabuursino qoryo usoo qaato, idinku xagga dambe ka wadaan back up, amba waxaa la yidhaha spin doctor baa la yidhaha qofka talada bixinaya ee isqarinaya, spin doctor baa la yidhahdaa. Aad back up u tihiin Samaroon si Ciisiya Samaroon dagaal uga dhex dhaco, halkana khalkhal u gasho. Waa barnaamijkii Imaaraadka, laakiin Imaaraadkii weyn, Imaaraadkii weyn ya xabaayib ma jiro, fii coma uu ku jiraa. Idinkuna sakaraad baad tihiin. Wixii aad wadeen, qorshihii aad wadeen, qorshaha Ilaahay baa ka weyn. Meeshaad ku duulaysaana xaq baa idinku lahaydoo Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii waxaad tare idin wanaajay ee kor idiin soo qabtay ee idin socodsiiyey ee dhaqaalaha idin siiyey ee maal idin maalgeliyey ee internetka idin furay ee nambarada idin siiyey, Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Markaa tacabay dheh, maantaba hadduu isaqdeecaayo Ismaaciil Cumar Gelle waa tacabay. Waxa kaloo rabay kelmad inaan ka idhaahdo halka. Anigu horta meesha nin walba guriga hooyadii buu leeyahay, waxaa la idhaha motherland. Anigu gurigan leeyahay waa Cali Sabiix, oo hooyada marka la weydiiyo iyadoo ilmaheeda sato, waxaa la idhaha reerku waa qolama, ma tidhaahdo dee qoladeeda hooyadu ma sheegto, waxaad sheegtaa ilmaha ay sido iyo ninkay u dhexday qoladiisay sheegtaa. Markaa laygu celiyaa la idhaha adiga naftaaduna markaasay qoladeeda sheegtaa. Hooyadu directi qoladeedu ma sheegayso, reerka ay u dhexday sheegaa dumarku. Marka aniga hooyaday Cali Sabiix bay deganayd halkaas. Marka aniguna waxaa noqonaya gurigii hooyaday baan la mid noqonaya, nin reer Cali Sabiixa ayaa noqonaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay dumarka halkaa ka hadlay, hadalkooda ay cajabiyey oo ideeqay oo qalbiga iyo niyadda ay fadhiista. Halkaa laabta ayaan ku haya hadalkoodii. Dumarkaas waxay yidhaahdeen, yani dariiqan ay mareen baa dariiqii dimuquraadiyadda ah. Waxay yidhaahdeen dowladdeeda waan jecellahay, waddankayaga waan jecellahay, buuq iyo qayle lama rabno. Waa sidaasay u hadlayeen, lama rabno, laakiin buuggaasaan diidana. That's a democracy. Wixii aad diidan tahay waa inaad sheegto. Dimuqraadiyadda haddaad maqashaan, reer Cali Sabiix kaga dayda. Halkaa hooyaday ay ku aasan tahay waa Cali Sabiix, waana tagayaa, halkaa kaga dayda dimuqraadiyadda. Way soo bannaan baxeen, banaanbax nabadaysan Bay soo baxeen, wixii ay diidanaayeen bay sheegeen, dalkoodii jacaylkii dalkoodana way sheegeen. Waxaa la idhahdaa waa constructive mucaarid. Haddaad yani qofka hadduu wuxuu diidan yahay, dalkiisiina uu ilaashanayo, wixii uu diidan yahayna sheegayo, waa constructive. Waxaa la idhahdaa waa diidmitaan wax lagu toosinayo. Marka dumarkii, anigu haddii iminka talada dalka inaan wax ka noqdo waan rabaa Jabuuti, haddii Alla ii qoro oon ku guulaysto inaan maamulka wax ka noqdo, dowladda Jabuuti wax ka noqdo, oon Jabuuti mar un aan ku yeesho talo aan ku yeesho, reeraha dumarkii halkaa ka hadlay beledaan siin lahaa. Hadalkoodii ay siday u dhigeen, yacni waxay doonayeen, waxay diidayeen dalkani in ka dhaco buuq iyo rabash looga keeno meel kale looga keeno ayay diidayeen. Dalkoodana way jeclaayeen. Markaa dal jacayl baa iga muuqda aniga inay dalkooda jeclaayeen, oy ciidooda jeclaayeen, oy calankooda jeclaayeen, oy dowladooda jeclaayeen, oy madaxweynahooda jeclaayeen, cidna ayna dhibayn, laakiin ay diidanaayeen buuggani provocationka, xasarad baa la dhaha provocationka, xasarad. Buugga Dila laga soo qaaday ee Jabuuti lasoo dhaafiyey ee Cali Sabiix la keenay xasarad buu ahaa. Xasaraday diidayeen, dalka ayay xasaradda u diidayeen, ee wax kale oo dalkoo jacaylka dalku uu ka buuxay. Xasaradda meeshani provocationka laga samaynayo iyo buuqa la wado ayay diidaneen. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin, waana ku faraxsanahay in gurigii hooyaday halka ay ka soo jeeday ee ku aasnayd dumarka ku noolay sharafta iyo karaamadaasaan u haya. Sharaf iyo karaamad bay leeyihiin. Dal jacayl baa noga muuqday iyo wanaag iyo dalkooda ay gaadh ka hayaan ayaa aniga iga muuqday. Waana ku hambalyeynayaa dumarkii reer Cali Sabiix iyo dadka odayaashii reer Cali Sabiix. Waan ku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee constructiveka ah ee u soo baxeen, ee sharafta ah, ee haybadda ah, ee dalkooda u ilaashanayaan. Dowlad qura dalka ma ilaasha, dowladda shacabka dalkiisa ilaashada, dadka shacabka ayaa dadkiisa ilaashada. Marka waad ku mahadsantihiin idinkana ina.